Waa maxaabiis lagu kala qabsaday dagaalkii shalay maqribkii dhacay ee ka dhacay Shangeedna.
Soco, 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 soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiiba bulshadii iyo dadkii laga baray. Soo dhawaada. Shalay maqribkii waxaa dagaal ba'an uu ka dhacay Shangeed, waxaana iga soo gaadhayay muuqaalo mar dhoweed laysoo diray, maadaamay maqrib ahayd gabalkaa iskugu dhacay, waa laysku waabariistay. Kadibna subaxnimadii muuqaalo kale oo laysoo diray baa jira, ciidamada qaranku xitaa Shangeed gaadhay iyo halka la isla marayo. Muuqaalada iyo muuqaalo kale oo bartan baad ku wada daawan doontaan. Muuqaalka laysoo diray isagoo dagaalka uu socdo, Shangeed dagaalka uu ka socdana kuwana ka mid a.
Soco, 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 soco. War halow soco, wariya hay. War halow soco, halow soco, halow soco. Halow soco, hay.
Sidaa uga jeedaan waa ciidamadii qaranka oo la hagayo oo la leeyahay socda, oo baabuur badan ah oo kusii socda Shangeed, kuna sugan yihiin qaar ka mid xitaa Shangeed imika. Haddaba gurmadkiisa soo taraya markaynaynu bartan baynu igula wadaagi doonaa. Seven colaadeed baynu galnay, dhowr jeer horena waa ku celceliyey, taasoo macnaheeda aad moodo in Soomaali dadkii u talinayey intii ay wada deganaayeen nabadda ay ku wada haysteen, odayaashii iyo dhaqankii ay dagaal gelinayaan oo ay leeyihiin dad qaran ah iyo dad ciidan ah iyo dad dowlad ah iyo dad nidaam ah midna ha maqlina. Waa in haddaynu Soomaali nahay ama qabiil qabiil, jufo jufo, waa inaynu dowlado wada yeelanaa. Waa in qabiil kasta iyo reer kastaaba calan gaara yeeshaa. Halkaasaa la isla marinaya. Waa inaanan waxba la wada yeelanin, waana dad wada dhashay dadkani oo wax wada lahaa. Ka kaale sida halkaa uga jeedaan waa baabuur af ka xidhan oo ciidamadii qaranka ah oo ku sugan Shangeed.
Waa baabuurta, hay, hay. Gaadhaa gubanaya, hay. Gaadhiga gubtay, gaadhiga la gubay.
Waa hagaag, waa dagaalka goobtii uu ka socday. Markaa wiilkaasaa muuqaal ka duubay, kadibna muuqaalka waa laygu soo mushkiliyey. Muuqaal kale oo laysoo diray baa jira markii uu dagaalku kala degay, iyagoo information ka bixinaya halka ay ku sugan yihiin hadda iyo markii uu dagaalku socday halka ay ka soo dhaqaaqeen, distaniska ay soo socdeen. Haddaba muuqaaladaas bartan baan idugula wadaagi doonaa. Sida halkaa uga jeedaan waa maxaabiis lagu kala qabsaday dagaalkii shalay maqribkii dhacay ee ka dhacay Shangeedna. Waxaa ku dhintay saddex qof. Hal qof wuxuu ahaa ciidamada madaniga ah SSB ayuu ka dhintay, halka labada kalena uu ka dhintay ciidamada Khaatumo. Haddaba isku soo wada duuduub dagaalkaas iyo sawirada iga soo gaadhaya Shangeed intana quraamay ahayn. Waxaynu bartaa ka dareemaynaa magaalada Ceerigaabo oo ay kasoo gurmanayaan ciidamada madaniga ah ee G36 ama Garxajis. Sida halkaa uga jeedaan, iyagu laftigooduna yimi goobta ay dagaal ka socdo ee Shangeed. Haddaba waxaan barta sidoo kale idinla wadaagi doonaa, waxaa jira muuqaal aan idinla wadaagay oo Janaal Carre uu sheegayo in Ceerigaabo laga saaray ciidamadii. Haddaba ciidamada laga saaray ma ciidamadii madaniga ahaa ee Garxajis iyo Habar Jeclo aba, mise waa ciidamada qaranka, mise waa dhammaantoodba waa laga saaray Ceerigaabo? Bal taas waan idiin kala qaadi doonaa. Ciidamada laga saaray ee Janaal Carre uu sheegayo ee Ceerigaabo laga saaray barta baa idingula wadaagi doonaa, laakiin waynu soo noqon doonaa muuqaalkaasi. Marka koowaad bal muuqaalkaa isoo gaadhay ila dhegeysta.
Meeshaan ku sugannahay waxa weeye Foqo Fuliye dushiisa.
Waa Faqa Fuliye halka aanu taaganay wiil dushiisa, saa halkaa uga jeedaan. Markaa sidaa aawadeed wiilka garab taagan ama askariga garab taagan buu inoogu dhiibi doonaa kamarada oo kuna wareejin doonaa oo xog ina siin doona isaguna si halka la isla marayo. Siida.
Ciidanka qaranka ee maanta cibaadaystay ayaan halkan la joognaa. Ka warran, bal wax nooga faahfaahay maanta dagaalkii.
Arniga horta marka hore shacabka reer Somaliland meel kasta joogaan waxaanu leenahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo aanu leenahay. Nimankii ciidanka qaranka siduu caadada u lahaa waxay ku noqdeen waajibkiisii wuu gutay, gaadiisna waanu ka haynaa, xabiisna.
Markaas markuu xaggaa u jeesto, xaggaa board baa kaga yaala, siduu u beerdhigaalay inuu qori ula jiifay. Ha mid kale halkaa kale qaybtaa kalena ula soo jiiftay. Ha waan ku haynaa, waan ku bay gebigooda wada dhas wada board, ma garanaysaa, ay noqdeen. Waa ciidamadii qaranka ciidamadani halkaa uga jeedaan. Waxaan hadalkiisa ka mid ah nabadiigu seexda, annagu cid duuli mayno, cidnoo doonan mayno, cid inoo timaadana waan iska celinaya, nafteeda ku socota ee hantideeda ku socota ee deegaanadeeda iyo dhulkeeda ku socota. Macnaha sidoo halka u dhigay biila dhisii dhegeysta weliba.
Waanu ka haynaa, toos baanu u cibaadaysanay.
Aad iyo aad.
Waxaanu leenahay shacabka meel kastaa joogtaan guuli iyo gobonimo, seexdo raaxaysta.
Seexdo raaxaysta. Aad iyo aad. Fideogana sheergareeya, meel dheer ha gaadhsiiya, Inoona soo duceeya, guul iyo gobonimo mar walba gaadhno.
Meel dheer ha gaadhsiiya. Gobonimo leenahay.
Aad iyo aad.
Horta hal qodob baa doonayaan dul istaago. Nimankan indhaha gudguduutay ee dagaalama ee waxaan ku ilaa 20-ka nin iyo 10 10-ka nin liqa.
Cidima taqaano, kamaradna iskama duubaan. Dadkan ciyaal yararo hareerahan jirtayoo halkaasaan marayna, heblayaan marayna, baa dagaalkii caan ku noqday. Iminka qofka doonaya inuu caan noqdo waa inuu goobaha dagaalka tagaa. Iminka goobahan dagaalka uu ka socdo iyo colaaduhu caan baa lagu noqdaa, magac baa lagu sameeyaa, hanti baa lagu sameeyaa, mujaahidna waad ku noqonaysaa. Iminka haddaan baxo shidayda xidho laba cisho aan meesha dagaalku ka dhacay, dee ma tegay dagaalku socdo. Markuu dagaalku kala qaboobo ee ma garanaysaa la dego unbaan dusha kaga soo dhacaya anoo wada dhasa. Waanu babinay, waanu laynay, waanu cibaadaysanay. Deedna hadda meeshan anigu iminkaan imiba bug waaban qarxayaaba oo waa mujaahidkaanoo laleeyahay magaalada kusoo noqonaya. Markaa dhalinyaro badan baa caan ku noqday. Iminka haddaan dagaalo badan iminka soo xuso, dhalinyaro badan oo TikTokta gimira imika ka caaw giftira ah, waa gimira dhalinyaradani. Deedna wuxuu iskaga kaa dhigay maxaabiistii edabdarro la tago, ha mid baanu haynaa. Waar maxaabiista edabdarrada kala tag, waxna maad soo qaban, waxna ma soo qaban kartid. Magac baa laakiin laga samaynaya. Marka halkaas waa chance qofkii doonaya magac sameeyo, halkaa taga niyo dagaaladaa taga. Waxaan bartan doonaya in igula wadaago haddaba xogtii ahayd Cerigaabo dadka laga saaray ama ciidanka laga saaray waa ciidankee. Sida halkaa uga jeeda ama muuqaalka bartaa ka arkaysaa, waa oday sita BKM, wuu la ciirciiraya, xabad sigaarayna way u shidantahay. Bow waa filimaantii laadariiska meelaha ku daawan jiran garanaysaa, qiiq buu labada dhinac basaa uga sii daynayaa, kama qasna. Dabeedna waxaan ku yidhi waa Cerigaaba meeshu. Ciidamada laga saaray maaha ciidamadii qaranka iyo booliskii maaha, waxaa laga saaray ciidamadii madaniga ahaa ee SSB iyo G36 ba lahaa. Cerigaabo waa laga saaray, macnaha Cerigaabo duleedkeeda la geeyey. Siduu Jenaraal Carar sheegay, wuxuu yidhi 70 kilomitir baan magaalada ka saaray. Ma fahan? Taas waa kow. Marka muhiimaddu maaha ciidamadii iyo amaankii in meesha laga meesha shacab iyo bulsha weli ku nool. Dee waa loo baahan yahay bilays ammaankooda shacabka ilaaliya, iyaga bay isdili kara, iyagaa ismaagi kara, xaafadaha isku dhici kara, cid wan saldhi yeelataa, wan nidaamka ka shaqeeya. Sidoo kaleetana waa goob colaadeed bay maanta Cerigaabo noqotay. Dad badanna in badan sidaa way la rabeen Cerigaabo, sidii ay Ceerigaabo la rabeenna way noqotay. Balse magaalada Ceerigaabo haddii aad leedihiin reer hebel baale iyo haddaad leedihiin hebel baale, magaalada Ceerigaabo sidii ay imika ay ahayd way iska bedeshay. Ceerigaabo indheha aan ka arkayno waxay noqonaysaa uu ninkii u xoog weyn baa hari. Adeer ninkii magaalada lahaa haddii laga xoog batana adeer wuu iska tegi, ninkii magaalada lahaa haddii u xoog batana adeerow macaanow magaaladiisa wuu joogi. Sidaas horta noqonaysaa, waayo waa sida ay ka dhigeen dadkii dadkan u talinayay, odayaasha u ahaa, dhaqanka u ahaa. Waxaa jira muuqaal aan idhi wani odayaashan garaadada maan la dhaarinin. Dad badan way la fahmeen muuqaalkaas, waan soo daayey, waa muuqaalka ka horreeyey ayaan soo daayey. Waxaan ka waday siyaasiga marka xil loo dhibo waa la dhaariyaa, hadduu dembi galo kitaabkaad kaga samraysaa. Laakiin odayaasha dhaqanka marka loo dhiibo dad dhan taladooda iyo sudaan ama garaad ama caaqil laga dhigo, in la dhaariyo kitaab gacanta loo saaraabahe, waayo hadduu wax qalloociyo siday dhaartaasi u qabato. Eeg, marka dadkani ma dhaarsana, dhaarna ma kitaabna gacan looma saarin, ilaahayna kaga xishoon maayaan, ummaddiiyo kaga baqi maayaan, wuxuu doonadeedna samaynaya, colaaduu samaynaya, u danaysanaya. Marka aad ba umahadsantihiin, Ilahay khaatimada khayr inoogu khatimo. Wixii intaa kasoo kordha Shangeed iyo Foqofuliye iyo Ceerigaababa barta bay ku qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalada inoo leegareeya. Aad baan ugu mahadsantihiin garab istaagiina iyo dhiirigelintiinaba. Bye bye.